Caawa halkan waxaa ka socdo dhoolatus siyaasadeed. Wasiiradana arkaysaan, si fiican u fiiriya wejigooda, waxaan fili inaad garanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Saddexdaas wasiir caawa waxaa ka seexan la malaayiin reer Etoobiya ah. Kaaga daran oo weliba waxay ku heshiiyeen in wax diriri colaada aan Soomaaliya xaggeeda laga soo bilaabin, laga soo bilaabo South Sudan iyo Eritrea. Xaalku ma sahlan. Nimankaad arkaysaan waxaa weeye kolley aqoon idinkuma dhinna. Waa saddex wasiir arrimo dibadeed oo dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar kasoo kala jeedo. Sawirkan waxay ku galeen New York, halkaasi oo kulan uga socda madaxda caalamka. Haddaba sawirkan muxuu ku tusinayaa? Wuxuu ku tusinayaa wixii ka socday dekedda magaalada Muqdisho, hubkii tirada badnaa ee laga dejinayay. Wuxuu ku tusinayaa in Etoobiya colaadii ay doonaysay in iyadana lala doonayo. Gacantii joogsan weydo mar bay ceyb la kulantaa, mise cagtii joogsan weyday ahayd ayuu joogsan waayey. Waxaa weeye in badan baa lala taliyey, lala hadlay, kor iyo hoosba loola hadlay. Korneelka waa dhaga adeegay oo wuxuu leeyahay aniga hooyaday ayaa ii dardaarantay, iigu riyootay anigoo boqortooye ah, Afrikana xukumayo. Afrika xukunkeeda saad ogtihiinba nin ba isku dayey, laakiin wuu caalwa. Ninkii ahaa Khadaafi carabtuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuxuu la baxay melik, wuxuu yidhi melik min muluuk alcarab yuu la baxay. Way socon weyday, waa ka soo tegey. Markuu carab ku daalay yuu ka tegay, wuxuu imaaday mataqaana Africa. Wuxuu la baxay boqorka Africa yuu la baxay, way socon weyday. Dee Libis ka noqon marka dambe isku kooban. Abiy Axmed wuxuu isku dayey imberatoriya waxa la yidhaahdo inuu sameeyo. Imberatoriyadda garanaysaan, imberatoriyadda waxaa weeye dowladdaada oo wadamo kale iyada mataqaana intay qabsato xulfo la samaysato. Sida hadda Maraykanka imberatoriya waxaa weeye Maraykanka wadamo badan buu xukumaa oo dunida ka mid ah, ma qabsan laakiin si siyaasad ay ku xukumaa. Russia markay Midowga Soviet ay ahayd imberatoriya ahayd, wadamo badan hoos tegay oo muxuu ahaa wixii la dhihi jiray mataqaanaa shuuciyadeedii ay hoos tegayeen oo Soomaaliya qayb ka ahayd. Marka China oo kale hadda wuxuu doonayaa imberatoriya inuu sameeyo oo hadda Taiwan iyo wadamo badan olole uu kusoo darsado, meeshiis ku darsado yuu rabaa. Ethiopia marka imberatoriya noocaas oo kale ah ayay doonaysay. Laakiin mar hadlay waxay dhaheen Soomaaliya way nagu soo biiraysaa, Eritrea annaga waa iskale, waa wadan Ethiopia ah, South Sudan iyo Sudanna waxaa weeye iyagana way nagu soo darsamaya, imberatoriya ayay markaa samaysanaya. Laakiin arrinta iyada ahayd waxaa moodaa wejigabax inuu kala kulmay Abiy Axmed, iyadoona ognahay colaadaha ka jira gudaha dalka Ethiopia intay dhan yihiin. Jabhadda Fano maanta u dambeysay waxay dhaheen ka faraxalanay dhulkayagi, Oromiya ayaan hadda u soconnaa. Hal kaaga daran jabhadda Oromada iyagu waxay waa heshiisba. Awal waxaa la lahaaba jabhadda hor istaagi doonto oo dirar baa dhici doonto, jabhaddii iyaga heshiis weeyaba waa la heshiisiiyey. TPLF waa la heshiisiiyey, iyagana waa heshiis bay yihiin, ayagu waa loo heshiiyey. Annaga iyo Eritrea iyo Masarna heshiis baan nahay, waxaan heshiis ku nahayna burburinta Etoobiya iyo weliba inaan muxuu ahaa ninka asaga ah ee annaga aan soo korinay, ee daafida aan siin jirnay, ee nagu soo hoos koray, ee gacanta noo horsanayay Oromada ah inaan ka qabanno mataqaana Etoobiya.
Oromo badan oo afka Soomaaliga taqaano annaga ku khasabnay. Nin Soomaaliya af Oromo yaqaano ma jiro, way yar tahay. Annaga ku khasabnay inay bartaan, waayo gaaja u geysay. Qof haddii uu gaajaysan yahay, qofka asaga uu u baahan yahay luqadiisa wuu baranaya. Barbaray noo joogaan, wayna tuugsadaan. Boosaasay joogaan, wayna tuugsadaan. Hargeysay tuuran yihiin, Boorama, Burco, meel walbay joogaan. Ya waa walaaladeen, muslimiin wey, waa soo dhaweysanay, laakiin iskama qabanayaan. Waxaan kalaa ku dhex nool. Hadday iyaga diidaan oo ay dhahaan mataqaanaa war ku dooni mayno, annaga kuwan muxuu ahaa muslimiinta ah waan soo dhaweysanaynaa, walaaladeen wey. Marka hore waan soo dhaweynay oo waxaan u bixinay magac la yidhahdo Soomaali Abow. Soomaali walaalkii weeye yaan u bixinay magacaas Soomaali Abow. Waxaa u bixiyey Siyaad Barre naxariiste. Marka gudaha Itoobiya way ololeysaa. Kaaga darane, awal colaadii xuduudaha iyo baatii loo rabayna laga soo rar. Soomaaliya hadda waxay qoraysaa ciidamo ilaa 30,000, 40,000 mataqaana gaaraya, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo gobolka Tigreega ayaa la geen doonaa. Walqayd halkaas ay tegi doonaan oo ka diriri doonaan. Weliba ciidankaas waxaa lagu soo tababari doonaa ama ciidamadii hore usoo tababartay Eritrea ee buraha yaqaanay ay noqon doonaan fananaya. Waayo wiil Turkis oo lagu soo tababaray ee meel la mide dee gobolkaas ma tegi kara. Gobolkaas waa gobol waxaa wey buuro wey, buuraley wey dhulkaas. Oromada iyo dhulkan Tigreega iyo degan yihiin Axmaarada. Waxaa la buuraleyda la yidhahda dhul mataqaanaa oo qof aan kusoo tababaranin uu ka diriri kara mataqaanaa maaha. Waa loo baahan yahay marka in halkaas colaadda kasoo bilaabato. Waxay haddana heshiis Masar la gashay Soo Sudan. Ciidan baa la keenaya nabadilaaleen oo Soo Sudan mataqaanaa ee dalbatay oo ah nimankii Masar ahaa. Etoobiya marka meesha keliya ee isku haleynaysay ee aan laga soo mari karin waxay ahayd Soo Sudan. Soo Sudan maanta haddii la galay oo ciidankii uu joogo ay imaanayaan Masar, xaalku waxaa weeye ma sahlan. Waxay arkay kuwa barabagana sheegaya oo ay ku leeyihiin Masar hubka ay inoo keentay waa hub qadiim ah oo laga tegayo oo dagaalka loola duli la isticmaalay. Wax ka jira maaha. Waa aragna hubka qayb ka mid ah, waana la tusay noocyadii ugu dambeeyey oo hadda sanadkan 2024, 23da hubka ugu dambeeyey la sameeyey mataqaana hubkan oo Etoobiya soo gaarinba. Etoobiya ma haysato hubkan iyo hub lamid ah. Kaaga daran, Masar keliya ma aha, wadamo badan baa inoo soo socdo oo mataqaanaaye leh war deeq ku qaata intaan intana mataqaanaaye inaga iibiye. Annaga maanta huba u baahan, ciidan waa haysanaa, Soomaali kulli tababaran yihiin. Marka Etoobiya waxaa weeye godkeeda biyo uu galay, xaalkan say moodeen ma noqonin. Abiy mid wey marka Abiy mar bay la sinneed, haddana weli way la siman tahay. Hadda haddii uu yidhahdo ani MOU waan ka noqday, haddii uu dhaho, wuu naga badbaadayaa. Dhulka anaga uu noo daayo, dhulka anaga iyo badda anaga iyo barriga anaga u daayo, waa naga badbaadayaa. Intuu laakiin soo hunguriyeenayo, xaqiiq waxaa ah Soomaali intuu qof ka nool yahay way dirirayaan, colaadana way wadayaan. Taa keliya ku badbaadi karaa maanta. Laakiin inta uu geedaha loo ku maranayo hawshan uu wado way ku halaagsamayaan. Intaasaan kusoo afmeynaya barnaamijkan. Daawadayaal, wadaaga